Anugu haddii turitaanka naga bato, waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin, shuruuc sharciga fulin karin yaan u ekaanaynaa. Marka runtii ixtiraam badan, anigoo xildhibaanada duruuftooda aan ognahay, waxyaalo badan saan ugu sakanaynay, waxaa dhacday in quorumka mar kasta khatar ku jiro. Waxaa kale maaragtay runtii u baahan ani xildhibaanada inay arrintaas xasuusnaadaan aan rabaa. Xildhibaanayaal, xildhibaana sharafta leh, haddii 20 xildhibaan, 30 xildhibaan maalan ba ay buugaan, 100 iyo ka badan xildhibaano aan maaragtay fadhiyaan oo yacni arrintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin, anugu waxaan ku qasbannahay tirada ugu badan xildhibaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran, labadaas inaan u hoggaansanno ayaan ku qasbannahay. Go'aanka xildhibaanadii majarasadana waan raacaynaa, shuruucda waan raacaynaa. Maamulka annaga lanaga rabo waa sidaas. Marka haddii xildhibaanada aan weligooda baaqnin, sida xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale oo saddex saab inta soo fadhiisanaya, waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan, waa isla naqaanaa, in xildhibaano la mid ah maalin kastay 3 saac soo fadhiistaan, xildhibaanana maaragtay 5 saac iyo wixii ka dambeeya imaadaan, heer hoosadkana nooga qoran tahay 4 saac in nus markii la gaaro liiska in lasoo lalaabo, hogayaa lagu wareejiyo, markaas kadib hadda qofkii yimaado liiskiisa yani golaha loo soo gudbiyo, heer hoosadkeena uu qoraayo. Marka ama la maqan yahay ama maaragtay quorumkiiba markasta baryi bari yahay. Walaalayaal, anagu waxaan ku qasbannahay anagoo qodobka 25aad farqidihiisa kala duwan u hoggaansamayno, siduu noo nafaraayo xeerka, inaan maaragtay aan waajibaadkaana u gudano ayaan ku qasbannahay. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karin waan xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudanin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noo maaragtay arrintaas noola yimaadeen: guddoomiye mase guddoomiyaal, aawe xildhibaanadii? Maxaa 140 naga dhigay? Maxaa 150 anugu yarnahay? Anaguna maalin kasta waa joognaa. Heerka xildhibaanada dharanaan gaarnay, inay dhaxaanaan gaarnay, in ayagana dhaxaan ma ahayn, in anaga iclaamin ahayd. Waxaan rabaa xildhibaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagoo magaalada jooga imaanaynin amba dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka. Xildhibaanada taasaan faraynaa in maaragtay waajibaadkood gutaan. Shalay xildhibaano markii la doonanayey aadaa loo rabay. Qofka xildhibaannimada waayey waxaa isu arkaayey qof dhibaato weyn ku habsatay inuu yahay. Qofka xildhibaannimada helayna qof guulaystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkaayey. Haddii xildhibaannimada iskaga tagay shalay, muxuu soo doonanayey haddii buu ku shaqaynayna xildhibaannimadii? Xildhibaanka dalkaana raba inaa shuruuc u sameeyo, wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco, wixii u wanaagsan inuu ansaxiyo oo ummaddii u shaqeeyo ayaa xildhibaan loo soo doortay. Xildhibaanada qaar hataa fasax nagama qabaan. Annaguna insha Allahu fasaxa sida heer hoosaadka na faraayo yaan u bixin doonaa. Heer hoosaadka wuxuu na farayaa 30 ka badan inay maqnaanin. Haddii qof emergency iyo waxa maaragtay khatara timaado, waa maaragtay u naxariisanaynaa, laakiin 30 xildhibaan ka badan inay maqnaanin, fasax la siinin. Guddoomiyaasha guddiyada waxaan idin leeyahay, quorumkiina ku xisaabtama. Fasaxga wuxuu ka soo bilaabanayaa guddoomiyaha guddigu ka soo bilaabanaya, habdhowruhu soo maraya, markaasuu guddoonka soo gaaraya, ama guddoomiyaha ha joogo ama kuweynida ha joogo, qofkii markaas xilka wada markaasuu soo gaaraya. Guddoomiyaasha guddiyada, quorumkiina idinkaa la idinkula xisaabtamaya, anigana quorumka guuda lanagula xisaabtamaya. Xildhibaanada iska maqnow, ogaada qodobka 25aad akhriista. Wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno, aniga dembe ma lihin, ogaada walaalayaal.